Zelenski ayaa ku sugan magaalada caasimada ee dalka Maraykanka kadib markii uu xalay uu soo gaadhay. Madaxweynaha waddanka Ukraine Mr Zelenski ayaa sheegay in uu wato koox la socota oo wadamada reer galbeedka si uusan ugu kaliyoobin haddii la cururuqeeyo sidii ku dhacday bishii February ee sanadkan horraantiis oo kale oo lagu tuuteeyo Aqalka Cad dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeedna hogaamiyaasha Ingiriiska iyo Jarmalka kuwa ay ka mid yihiin ayuu horey usii gaxaystay. Sidoo kalena hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO ayaa ka mid ah xubnaha la socda oo doonaya in ay markaasi la qarqarsiyaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la rabo inay shirka ka qayb galaan. Siday wararku ay sheegayaan, madaxweynaha waddankaasi Mr Zelenski ayaa dalbaday inay hogaamiyaasha taxaalufka la ah ee dagaalka kula ah hantiilayaasha ay kula soo biiraan. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Faransiiska Macron, ra-iislaha Itaaliya gabadha loo yaqaano Giorgia Meloni, hogaamiyaha Jarmalka Friedrich Merz, madaxweynaha waddanka Finland Alexander Stubb, hogaamiyaha European Unionka haweeneyda loo yaqaano Ursula von der Leyen iyo madaxa gaashaanbuurta NATO Mark Rutte intaba uu shirka uu keenay ama uu dalbaday in la keeno. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay intaba inuu bawac dhigi doono. Caawa waxaa ka dhici doona mid kale oo lama arag oo lama maqala, iyadoo la aaminsan yahay halkaasi inay ka dhici karaan xaalado la mid ah kuwii February oo kale iyo sidoo kale inay hadalladu adkaa doonaan. Laakiinse madaxweyne Donald Trump ayaa dirbaba waxa uu sheegay hadal u muuqda meesha uu ka imaan doono hadhowto iyo siday u adkaa doonto dooda soo jiijidhihi doonta. Wuxuuna yidhi haddii uu doonayo madaxweynaha waddanka Ukraine, dagaalka waa la dhamee karaa. Madaxweynaha waddanka Ukraine dagaalka islamarkaba wuu dhamee karaa, waa haddii uu doonayo, ayuu yidhi, dagaalka inuu dhammaado, waana isaga qofka keliya hadeerta ay dhinaciisa ku hadhay. Arrintaas waxaa loo arkaa in uu Donald Trump uu go'aan gaadhay, taasoo ah in Putin ay ka go'an tahay dagaalka inuu dhammeeyo. Haddaba madaxweynaha Ukraine ayaa la sheegay inuu ajando cusub uu wato, taasoo mar kale laali karta xabad joojinta. Wadamada reer Yurubna mar kale ayay u muuqataa in ay xabadda inay sii dheereeyaan oo dagaalka sii dheereeyaan ay u diyaarsan yihiin. Waxaana loo arkaa mar ka dambaysa arrimaha noocaas oo kalea inay keeni doonaan, ayaa la yidhi, khilaafyo hor leh. Mr Zelenski waxa uu isagu uu leeyahay oo uu doonayaa dagaalkan aan rabo inaan dhammeeyo wuxuu keliya ku dhamaan kara marka horeysa waa in xabad joojin la sameeya, waana mabaadi'da isagu uu wato. Laakiinse Putin iyo Trump waxay isla waafaqeen point weyn oo ah inuu Putin ku yidhi heshiiska iyo xabad joojintu isku mar ha dhaceen, oo macnaheedu ay tahay isku mar labadoodu ha dhaceen oo heshiisyadii hala kala qorto iyo maaragtay wax walba intifaaqii oo dhan hal mar hala qoro, xabad kasta mar kasta hala wada qoro, oo wax kasta hala daadijiyo, oo dhulka hala calaamadeeyo, oo tallaabooyinka o dhan hala qaado, oo hala sameeyo wax uu ku tilmaamay markaasi marba mar ka dambaysa arrimo aad iyo aad u xoogan. Wuxuuna sheegay ama uu ku celceliyey madaxweynaha dalka Maraykanku inay hadeerto arrintaasi u taallo oo keliya ama ay taallo kubaddaasi dhinaca Mr Zelenski iyo Yurubiyaanka. Laakiinse Yurubiyaanka haddii ay iyagu doonayaan oo ay leeyihiin ma gelayno wax heshiisa, laakiin waxaanu doonaynaa in marka horeyse xabad joojin la sameeyo oo xabad joojinta iyo la kala qaado heshiiska, wuxuu u arkaa arrintaasi sida muuqata, ayaa layidhi madaxweynaha dalka Maraykanku, in ay delqaaf ku tahay wixii ka dhacay Alaska. Waayo Putin wuxuu ku qanciyey Trump in labadaa shay ay kala mid yihiin, labadaa shay way kala socdaan, isku midna maba aha, iskumana ismana khusee doonaan. Waayo wuxuu leeyahay haddii la yidhahdo maanta xabad joojin hala sameeyo oo xabad joojintu anytime bay buri kartaa. Sidaa daraaddeedna Yurubiyaanku mar walba lacagna way hayaan, hub iyo rasaasta way siinayaan ninkan, kuwanna dad iska dagaalamaya oo kumanaan qolo ah oo shaqaystayaal ah oo projectiga way iska hayaan. Laakiinse wuxuu Putin fahansan yahay arrinta hal mar in xilliga inta Trump joogo laga faa'iidaysto oo waxoo dhan duuduub laga dhigo oo la yidhaahdo dhulkiina inta maa lagu qaybsaday. Trump wuxuu doonaya dhulka in la qaybsado oo dhulka wiclaale wixii looga tegi karo waddankan loo yaqaano Russia looga tago, kuwana saa lagu dhameeyo. Laakiinse arrimaha noocaas oo kalea waxay keeni doonaan qir iyo qir, waana arrimaha waaweyn ee taagan. Sidaa daraaddeed Trump wuxuu durba arrinta uu ka dhigay mid uun hadeerto kubaddu ay taallo dhinaca Zelenski iyo kooxda la socota. Trump sidoo kale wuxuu yidhi marba mar ka dambaysa anigu ku noqon maayo, ayuu yidhi, arrintii Crimea marnaba in laygu soo dhex daro, ayuu yidhi, arrinta Crimea ma ogoli. Wuxuu leeyahay Trump arrintaas aniga waa iga horreysay Crimea 2014-ka lagu kala hadaafay, markaana intiinan badane halkan yaacaysa Yurubiyaanka dee waad joogteen, ninkii Obamana meesha haystay. Sidaa darteed anigu shuqul iyo shaqatoona kuma lihi, buu leeyahay, laygala hadlo, ayuu yidhi, wixii la qabsaday February 2022, oo uu xitaa uu leeyahay aniga lafkayga haddaan joogi lahaa dagaalkaasi ma dhaceen ee nin jilicsan oo Biden la yidhahda waddanka haystay. Waxyaalaha uu ku doodayo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo la sheegay in Vladimir Putin uu sheegay inay isku raaceen dhinac Dhowr heshiis oo ay ka mid tahay in uu damaanad qaad dhinaca amniga uu qolo walba siiyo, oo qolona uu yidhaahdo Yurubiyanka idima soo dhowaanayaan, NATO meesha ma imaanayso, arrimaha noocaas oo kale ah ma imaan karaan. Si kastay noqotaba, bartiisa X-ka wuxuu ku qoray wadaadka loo yaqaano Zelensky arrin la yaab leh. Waxa uu yidhi: "Anigu mar walba waxaan la tegayaa meesha," ayuu yidhi, "niyad wanaag in dagaalka la dhameeya, laakiinse waa inay ogaataan," ayuu yidhi, "anagu naftayada ayaanu ku difaacanaa dagaalka, weerar iyo weerceliskana waa mid sii socon kara," ayuu yidhi. Goorta doona waa eegi doonaa wararka caawa, iyadana waxaa dhici doona shirkii ugu yaabka badnaa oo kale, iyadoo marba ka dambaysa ay soo baxayaan warar kala duwan. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararkii dunida waxaa dhinaca diblomaasiyadda si aad u xoogan ayaa idinka haya warar kala duwan ee marka ureysa. Daawashana qiimaha leh, waa bishii sideedaad 18-keedii. Weli toogashooyinka dalka Maraykanka ayaa sii badanaya. Gobolka New York ayaa 2 toddobaad gudahood waxaa ka dhacay toogasho, toogashadii labaad, ayadoo saddex qofna lagu dilay, sagaala lagu dhaawacay, kadib markii mukhaayad cunto lagu sheegay inta fasileerada ay kasoo baxaysa ay tahay weerar lagu qaaday. Markii la helay wicitaanka 911-ka ayaa la sheegay in xaaladda degdega ee laga soo wariyey xarunta markaas cuntooyinka laga cunay ee loo yaqaano Taste of the City Lounge ee Franklin Avenue ku taala ayaa la sheegay ee deegaanka markaasi loo yaqaano Crown Heights ee New York in waaxda booliiska ee New York Police Department ay ku tilmaameen in ay markiiba ka jawaabeen. Taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada New York ee Jessica Tisch ayaa sheegtay in weerarku uu ahaa mid marba mar ka dambaysa noqonayay mid xasarad ay ka dhalato oo dadka ay dhaawac aada u xogan ay gaadheen. Waxaana ku tilmaamtay in qalalasaha dhinaca qoriga iyo gacanka hadalku uu taa keenay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena toddobaadkii labaad ay ciidamada militariga ee waddanka Maraykanku ay gaafureegayeen magaalada caasimadda DC. Taliyaha ciidanka militariga ee ciidanka gaashaaman ee loo yaqaano kuwa National Guardka ayaa la sheegay inay rid walba taagan yihiin. Sidoo kalena ciidankii booliiska iyo hoos imaan jiray dimuqraadiyiinta ayaa dowladda Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump ay awoodda kala wareegeen, waxayna noqdeen ciidanka booliiska kuwo si toosa loo hoosgeeyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayaana awood u leh in magaalada caasimadda ah ee keliya ay maamusho booliiskeeda, halka dhammaan booliisyada magaalooyinka kale oo dhan ay yihiin kuwa ay maamulaan maayarada ama duqiyaasha magaalada ee lasoo doorto, taasoo ka dhigaysa in xisaabtooda kor loo qaado. Laakiin madaxweyne Donald Trump ayaa wareegto ku soo saaray in ciidanka booliiska ay iskaashi la sameeyaan ciidanka militariga. Sidaa daraaddeedna, maadaama federaalka loo ogol yahay inay goor alaale goortii ay doonaan ay la wareegaan awoodda gacan ku-haynta ee booliiska magaalada DC ee caasimadda ah inay la wareegeen. Dad mudaharadayaala ayaa weli sii socda oo ku banaanbaxaya madaxweynaha iyo militarigiisa iskaashanaya iyo inuu ciidankii booliiska la wareegay, halka dad kalena ay soo dhoweeyeen. Waxaa la arkayay iyadoo dowladdu ay sii wado inay burburiso xarumaha dadka loo yaqaano darbijiifka iyo in ay sidoo kale ay gidaar kasta ay istaagto. Waxaana sheegtay in magaalada oo dhan la qurxi doono, isagoo Donald Trump dhinaca kale uu sheegay in magaalada laga saari doono, dambiilayaashana la qabqaban doono, ti oo uu ku tilmaamay inaysan sii jiri doonin qalalaso dambe oo magaalada iyo sidoo kale foolxumooyin dambe oo magaalada iyo sarageeda lagu arko. Wuxuuna sheegay in dowladda ay gacan bira ku qaban doonto aagaasi. Dhinaca kalena.